Aw insha Allah cadowgaagana Allah jabiyo insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay kuma tusaba cadowgaaga.
Ruqiya Jacfar.
Caad Allah kaa saaro sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaalada caadka Ilaahay uga saaray, caaradu ay gaalada uga saartay Allah kaaga saaro.
Maamaad waalanta Ruqiya, waxaa soo qoraysaa inantaas waalan.
Insha Allah bidmillaahi.
Dadkan sabuurada wax kusoo qoran u jawaabeyna haddaad dhahdiin waa adinkaa ku wareeraa, looma jawaabo, iska ignore gareeyo.
War heedhe suldaanka maxayga bismillah afka ka dhowr, waxaa meesha ku qoran waa maxay?
Block baa la saaraa, block yaa laabta laga saaraa.
Atigay.
Adi Maxamed salaadii maqrib ma tukanaysid? Adal idin eedaama miyaa? Islaam baa lahayd dee maqribi haddana loo tukanaya canab mise qofaa sheegayay leybka dhexdiisa.
Been waa, been waa.
Intaasaa sheegaysa.
Ah, been waay.
Waxay noo tahay iyo 30 ay noo tahay. Meel baa laga eedamaa.
Ya.
Annaga waxay noo tahay 11-kii iyo 30 daqiiqo oo naga soo jeedaa weli.
Annagana 1:30 weeye.
Waxaan iisu qofaan soo qabtay user, qofka user ku jira ka soo bax walaal.
Kowdii iyo barkii.
Waaba is ilooba caawa intaasoo kale laguma qaadanayo. Saamiya.
Qof sooma saarna adi.
Saamiya Siman. Iga tag dheh. Iga tag bal.
Baladkooda ka haday haadhan.
Waa weydii jiray awal qofka. War fiiriya akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada. Maxamed waa nin xariif ah, waa nin beezaani ah, waa nin wax fahmi karo. Ciyaal ma aha.
Ahaa. Uu horeeya Maxamed caqli waaye, wiil caqli badan waaye.
Marka adinkana wax fahma. Haa. Haa wallah, adinkana wax fahma. Ha ka dhiginina qof maaragta wax loo sheeg sheegayo.
Shaaxdoo dhan fahansiiye Maxamed.
Maxamed aniga iyo asaga waa is dilnay, waan isfahnay markii dambe. Dadaa waxay ku leeyihin wax kasta iska cafi. Qofka markay iscafinayaan waa markii sideeda camal wax aan isku dhacno isla habeenkii aan dhahay taagtigaan watay, taagtigiina waa ila xumaaday, waa kasoo laabtay. Okay, qofku waayo ku dhahaa mugtaadi. Haa.
Hadda kaadhka saaxiibtinimada isla xoqonaysaan.
Haa wallahi kageeda waa. Laakiin dadkaan aan waxba fahmin hadda fiiri.
Ah, maasha Allah, wax ka wanaagsan ma jiraan.
Hoona waxay tiri Canada joogaa, way naga farxisay. Haddana beenay noo sheegtay, waxay tiri
Markii hore Xasan waxba fahansanay, adu berigii hore waxba maad fahansanayn, markii dambe aad fahantay.
Haa.
Xasan laftirkiisa mar dambe shaxda fahmay.
Waan kula socday anigu intii waan kula socday, intii waan kula socday.
Adii Canadian boy.
Calafso waan la socday, adigaan kula socday, gabadhan kale magaceeda Hana waan la socday.
Saaxiibka aaway caawa?
Arrimaha dhan waan la socdaa.
Haddii saaxiibka aaway Abudujaana kaasoo kuga aqaanay.
Waa gobgoba dhashay Abutijaane, waan jecelahay Abutijaane, waa nin wanaagsan, Ilaahay khayr.
Abudujaana anu waa taageeraa wallahi. Dadka taageera oo ah waa ka mid ah.
Waan taageeraa maahe. Waa nin Ilaahay garanaya, hadduu qof Ilaahay garanaya isagii Xasanba waa Ilaahay bay garanaya, dad fiican weeyaan wallaahi billaah.
Wallah Abudujaana 100% ilaa maalinkuu kan yar gacan qabtaan waa aqaanay, akoonkiisa waa ku xidhnaan jiray.
Magaca haddaa si xumeysay way idin dhamaatay.
Magacee?
Abutijaane.
Magaca Abu haa.
Abuu Jidaana. Laakiin asaga cafis ma jiro dhaha.
Marma anu waa saxay soo maaha? Anu waa saxay. Maxamed waa saxay soo maaha? Waa saxay anu. Anu waa saxay, waan jecelahay.
Abudujaana miyaa?
Wallaahi waan u duceeyaa markaan arkaba, wallaahi billaah waan la ooyay habeenka, ooyayna waan la ooyo wallaahi oo billaahi oo tallaahi, qalbiga ay xanuunay habeenkii.
Canadian Diamond ku weydiin karaa su'aal?
Qalbi jilicsanahay haddaan arko dhibaato qof dhibaataysan waan la muran dilaacaa.
Horta qofka oo codka gaagaabinayo jooji. Qofka dhahayo, qofka hoos u hadlayo saas maaha. Codka kor u qaad waa qofma.
Ya.
Halow.
Ani maaha qof kale.
Yaw. Sheeg ay, hoona adi miya codka jilicsan jooji.
Aniga waaye, aniga waaye, aniga haa.
Haa, waxbaa nugu kicisay, kor u hadal. Dad ahlu xaraaraa meeshaas ku imaadeen.
Ma gurigaa la hurda?
Guriga maa la hurdaa macnaha?
Waan hadlayaa dee headphones baan
Waa khasabad dowlad.
Muud gala waaye, muud gala, codka kor u qaad yara.
Headphones baan xidhnaa. Hal su'aal baan weydiinayaa Canadian boy, okay? Waan ku weydiinayaa adiga maxaa habaryarta Xabiib caruurteeda iyo loo soo dhigi waay, maxaa adiga hooyada iyo reerkiina loo soo dhigay social media? Taasi maaha fair. Waa in iyagana lasoo dhigo, iyaga baa dadka dhibka geystaya.
Anakaa soo dhigayna ka cabsan.
Haa, waa inaad soo dhigtid kosyadaba may ku naxariisan social media.
Soo dhigaya idinka laakiin iyagu de lama soo qoladooyinka kale waa dadkoodiiba haya ma soo dhigaya, laakiin idinkaa soo dhigaya, idinka kooxdiina soo dhigaya.
Dhegeyso adigana weyn.
Marka
Yaa.
Anaa soo dhigaa xataa.
Adigaba Daahir Calaso baa soo dhigay ee hooyihii ee adna isna Xasan baa soo dhigay.
Adi Maxamed, cidna waxbaa soo dhigin.
Fiiri.
Gabka dhayaa.
Magacayga kale waa kaasaa.
Arrimahaaga iska wado.
Labaad Mujadido.
Aboowe.
Magacayga labaad waa kaasaa aan wax kasoo tuurooyo.
Waxaas
Follow dhaha asiga xataa waa magaca weyn.
Haddaad iska daysana
Follow dhe.
Haa, fiiri fiiri.
Miss kana follow isoo dheh.
Maxamed, adiga imika sharaf raac kugu dhahay wax dhacay oo laga soo gudbay inaad gadaal ku noqoto maaha.
Miss Hobyo. Kana follow isoo dheh. Miss Hobyo ma joogtaa? GSS.
Wax laga soo gudbo ma lahan.
Inaa hore u socoto waaye.
Thank you, thank you. Xasan, waa mahadsantahay Xasan.
Waxba ha soo dhigin, okay?
Jes, waa mahadsantahay.
Waxbana ma laga soo gudbin. Talabaad wax baan kuu sheegayaa.
Wax dhanna ha ka soo dhigin.
Wait.
Qofkii khalad kugu sameeyana khaladkiisa ha ku maqnaado, qofkii kuri ku cafi iyo cafi ku idhaahdana cafi bes. Adi gabka dhayaa. Soomaaliduna hadda waxay eegtaa un qofka carabkiisa moogtahay iyo afkiisa. Ha u bixin adi.
Tali.
Canadian boy.
Haa tali.
Tali, BBC soo saar.
BBC soo qabso. BBC biribaadaa ku jirtaa, soo ka soo bax. BBC qof saaxiib aan nahay waa muddo dheer, waa milyuun oo saaran. Soo qab BBC, ka soo bax luuqa, ka soo bax BBC, kor u soo kac.
BBC Moryaan.
Caruurteeda waxaa waaye BBC isku cid yihiin.
Caadi soo saar.
Ti waan ka baxayaa, habeen fiican.
Okay, habeen wanaagsan dheh.
Haye, habeen wanaagsan.
Ma seexanaysaa mise walaalo? Okay.
Haye, waa idin salaamaya, habeen wanaagsan baa idin leeyahay. 1:37 bay maraysaay.
Haye qalbigay, waa kusoo wacayaa yaa. Fiiri lifekan kiciye no, anaa kiciye lifeka odayaasha yaa. Marka akhyaarta sharafta leh, qof walba wuxuu rabo iska dhaadhicinaa waddankan. Cabsi cabsida hala joojiyo. Maxamed nin isku filan waaye, Maxamed nin kartila waaye, Maxamed nin geesi ah waaye, Maxamed waa nin buuxo qaalis ah waaye. Maxamed aniga iyo asaga wax badan waa fahamsannahay. Haddeertaane waxaan bilaabaynaa wax yar oo sheeko waalan ah, ma fahantiin? Abti ma abti fiiri, telefoonka aa wadato iPhone 6 kii ugu dambeeya miya mase Robox magaciisa?
14 waay.
Maxaa loo dhahay telefoon waxaa loo gadaa lagu dhahay Probox miya? Ani ma kala aqaanin, sorry. Horta hor iPhone ugu dambeeya loo gadaa lama nino.
14 waa 14.
Wax xunaan ku qalqaalinay ah waraa Ruqiyo hadaayin. Maxamed markii wax fiican loo qalqaalinayo waa ka xumeed, haddana marka aan la hadlayo waa ka xun tahay. Wax tale ma u haysid, ma iska dhaafti wiilkan walaalay? Haddaad tale u haysid kaala soo qabso. Waxaasaa fiican iyo waxaasaan haayaa dheh. Waa qof waxna ku hayn markii lagula hadlaayana meel kasta way kaa balookaan, way kaa xaasideen.
Yaa kaas?
Ruqiyo Jacfar ee wadataa no gabadha haddaay waxay way kaala waa kusoo qabana, soo qabsaa, waxaas ka joog, waxaan anaa u hay, kan anaa u hay, ragganimo dheh.
Ay Ruqay saaxiibaan aan, Ruqay saaxiibaan aan.
Walaa.
Waraa saaxiibaan aan Ruqay.
Okay, soo qabso Ruqiyo marka.
Iska dhaaf.
Okay, iska joog Ruqiyo. Caruurtayda Xabiibo dhashay meesha maxaa keenay? Okay, ee soo qabsay adi si aan isku fahmaynaa.
Ani si fiican mu aqaan.
Bas ani qofkaan
Aqoon maku lihi.
Maya, hadda ani fiiri, follow inaa soo dhahday ahayd si aan isku xiriirinay.
Ma garanayo maaha, ani aqoon ma u lihi TikTok.
Maya. Meesha madaxayga taabo, like, follow isoo dheh, laa follow isoo dheh.
Maxamed, follow back soo dhahabo.
Ay diyaar diyaar.
Mani ma soo dhahdo follow?
Maxaa follow og soo dhahay?
Okay, numberka see ku heli karaa marka?
Taas Maxamed ay kala hadlaysaa.
Okay, abta admaa ii soo diraa.
$550 haystaa, maxaa waaye?
Daawa.
Canadian boy, sida loo qabsado ma aqaan adi dhahay. Soo qabo, 550 haystaa.
Waa been, gacanta soo taaga dheh.
550 haddaa haysato waa soo fuuli kartaa.
Dad ka sii hoosaa soo qabsado. Aniga le waddankan le aan joogaa 50 ku qabsadeen.
60 kuwa ku qabsadaa.
Yaaska Xaaji, soo dhowow. Boqoradda Yaaska Xaaji.
Habo ii faraxsanaa weligaa, hambalyo kuwa hambalyeynaya habeenkaa ku wacnaado.
Oo Daday ka wadaa, qofay ka wadaa, qofay ka wadaa.
Wallaahi dadaa waxooda iskaaga dheeli, Yaaska Xaaji, sarbeeb ahaanan kuu sheegayaa, dadaa lacagtooda iskaaga dheeli caaw.
Qofay ka wadaa.
Aan ka arkaya korkor yaa mashaakada Yaaska Xaaji aan wadaa isla fahmaynaa.
Haa, geemamkii baa la dheelaya cawada.
Haa, saaxiibadiis maxaa ka rabtaa? Aniga war caadi waayo, wax kastoo ninkan saaxiibadiis, ninkan wax walbaa naga dhexeeyo, naftaa noo dhexeysa, ma maqli jirno aniga Maxamed naftaa noo dhexeyse. Anaa waxay ku leeyihiin macnaha qof kasta adiga aa taleefonka ka qaadatid, anna taleefonka iisoo qoraan dhahoyaa, mogtahay? Intaasay waxay ku leeyihiin waayo aa saaxiibadiis aa u daba taagan tahay camal.
Sax.
Ninkaan waan isla qaraabanaa aan taagana aniga, ma fahan?
Sax, wax walba sheera kunaan.
Maxaa wax weyn uga dhigaysiin marka?
Haye habo, waa kasii deganaya, macsalaamaya, bye.
Ee see isku soo qabanaynaa, userey?
Follow waa kusoo dhahay, abtiyo.
Mase dhibay kugu tahay?
Ah, maba garanayo ku dhahay, follow waa kusoo dhahay.
Okay, hay.
Waa user, user.
User aa u qoran magaca.
Saamiisimana igu qoran, sorry.
Saami Siman, adire Sweden aa tahay miya? Run miya?
Ah, ha, Sweden waay.
Ee haahe, saasaan ka wadaa macnaha.
Ha, Sweden had.
Aan reer Stockholm ma ahayno.
Ha, okay.
Ee nambarka hoos iigu soo qor marka waa soo.